Wadankii ku laabatay, so 6 months ay wadanka joogtay, ma fahantay? So dadka dhan way wacaysa, waxay leedahay aabahayaa soo haynaya. I'm thinking, since when he became your father? Since when? Since when? Ceeb, uu dhintay, sheeka ku haysanaya. Shut the fuck up. Haddaa dhimato, mataqaana, the same legacy aa ka tagta laga sheekeynaa. Do you want me to lie about it? Do you want me to say, "Oh, aabe aaba fiican waa aaba naxariis badan baa"? No, aabahayga aaba wuxuu ahaa aad u naxariis daran. Ninka naxariista adduunka intaan ku noolaa ma arkin. They're not gonna talk about you wax fiican. And a lot of you, mataqaana, I think aabayaashiina you feel the same way aniga aabahaygaan ka dareema dee. Yep, reerka dhan niirisa anagu the whole family, mataqaanaa, wallahi bilaa been kuma sheegaya, waxay u baahan yihiin therapy u baahan yihiin. Yurub see ku tagtay? Gaalba aniga Ilaahay isakray oo i waday, Africa iga waday. That's how Yurub ku tegay. Ilaahay baa iga soo dhex kaxeeyay. Kuwaas way cuni lahaayeen. Warabulkabca, mataqaanaa, kuwaasito way cuni lahaayeen, way liqi lahaayeen ba Ilaahay baa iga soo waday. Hadduuna kuwaas Ilaahay iga soo dhex saari lahayn, makuu sheegaa, wallaahi bilahi tala maanta ma noolaan lahayn. Waa la liqi lahaa, waa la cuni lahaa. Labada hablood ee edada u tahay ayaan iskuul isla dhiganaa. Adaaba garanaysid baan maba garanayaba. Maqaaran edawahay baa jira. Isdar kuwaan edawahay maba aqaan baa anigu ye. I don't know them abay macanto. Wallahi beenaa u malaysiin. Guys, when I said like dadkaanayta xiriir lama lihi, beenaa u malaysaa. Xiriir lama lihi. I don't know them. Wallahi waa billahi waa talaynasan garanaynin. Ku wax guursaday ma aqaano, ku wax dhalay ma aqaano, because I have wax xiriir la dhahay mala lihi anigu familkayga. Anigu familkayga hal qof islama hadalno. Hal qof mataqaana islama hadalno. Ilama xiriiraan, lama xiriiro, lama hadlo, ilama hadlaan. It take me like waqti fara badan, ma kuu sheegaa, in ay ina warkaasi afkayga kasoo baxo, because berigii hore waan ka xishoon jiray inaan dhaho I cut them off, lama hadlo. Waan ka cabsan jiray inaan dhaho. But the more like aan heal gareeyo, ma kuu sheega, the more aan dhihi karo, "Yeah, I cut them off, lama sheekaysto, lama hadlo." Anigu maanta hadii waxay ku dhacaan, ma kuu sheegaa, literally Jane Dolly dhahaya, ma fahantay? Yeah, which is okay because one the one.